Doorashadii soo bilaabatay 2020 ilaa 2022 socotay oo annaga reer Jubbaland ahaan maanta nagaga eg, maanta waxay kusoo gabagabowday qaybtii labaad ee degaan doorashada Jubbaland kuraasi taallay degmada Ceel Waaqna lagu qabtay. Shalay aan qabanay qaar, maantana aan gabagabaynay shantii dambeysay. Shalay 11 baa la qabtay, maantana shan baan dhammaynay. Maanta sidii loo kala helay kuraasta waa sidan: Kursiga 131 waxaa ku guuleystay Axmed Cusmaan Ibraahim. Kursiga 122 waxaa ku guuleystay Mursal Maxamed Khaliif. Kursiga 110 waxaa ku guuleystay Maxamed Maxamed Maxamed. Kursiga 123 waxaa ku guuleystay Faadumo Faarax Aadan. Kursiga 125 waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo cusub iyo baarlamaan khayr qabo oo fiican. Degaan doorashadan hadda aan idinkala hadlayo maanta ee Ceel Waaq, shalay 11 baa la doortay, maantana shan, isku darkooda waa 16 kursi. 16kii kursi ee ku astaysnaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland halkaasay ku eg tahay. Horeyna waxaan u samaynay 27kii degaan doorashada koowaad oo lagu qabtay Kismaayo. Halkan waxaa isku darkooda noogu dhammaystirmay 51 xildhibaan oo Jubbaland u mateli doona dowladda federaalka baarlamaankeeda, waxayna kala yihiin 43 aqalka hoose ah iyo 8 aqalka sare ah. Guul baan idin leeyahay dhammaan, Allahna guuleeyo.